Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 17aad oo qisooyinkii ugu talagalnay bisha Ramadaan. Qisada maanta ka sheekeyneyno waa qiso reer Bani Israa'iil ka dhacday oo Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam asxaabtiisa uu sheegay, loo baahan yahay in lagu cibro qaato. Qisadan waa nin dilay 99 qofood, dilay, dhiig galay, dad badan soo dilay. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa daayo kusoo tuuray. Wuu yimid magaalada u tagay, wuxuu yidhi: "Waryaan, inaan toobad keenaan rabaaye, maxaan sameeyaa?" Markaasaa waxaa la yiri: "Sheekh hebel u tag." Nin miskiin oo iska caabid oo cilmi badan lahayn ayuu u tegay. Wuxuu yidhi: "Maqal, 99 qof ayaan soo dilay, haddana waxaan rabaa inaan toobad keeno, maxaan sameeyaa?" Markaasuu yidhi: "Maxaa tiri? 99 qofoodaa soo dishay, haddana waxaa rabta inaad toobad keentid? Ha sheeka haysaa," yiri. "Meesha maxaa ka wadaa? Toobad ma leeyihi?" Tuu yiri. "99 qofoodaa soo dishay, toobadaa sheegaysa maxay tahay? Saas miyaa?" Uu yiri. "Haa, nambarkaa bay ka kala dhinayo waayo." Bam, isaguu ku daray nambarkii kala dhinayo, ku buuxsaday, 100 saas ku noqotay. Weli ninka qalbigiisa waxaa ka guuxooyo towbad. Ilaahu rabaa inuu noqdo, dembiguu galay, ilaahu rabaa inuu noqdo. Wuu weydiiyey haddana magaalada, wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, waxaa ii sheegtaan qofka ugu caalimsan meeshaan, ilaaha rabaa inaan u toobad keenay." Markaas waxay ku dhaheen: "Hebel u tag." Wuu baxay, ninkii uu tegey, wuxuu ku yidhi: "Niyahu maqal, aniga waxaan dilay 100 qofood, nafta ka qaaday, kow ka siiyey, haddana waxaan rabaa inaan toobad keenee, ma toobad keeni karaa? Albaabka toobada ma ii furan yahay? Sideen ku toobad keenaa?" Ninkii caalimka ahaa wuxuu ku yidhi: "Adigii toobada Ilaahay yaa idinkala dhexgali karabo? Yaa kaa hor istaagi karo inaad Ilaahay u toobad keentid, inaad Ilaahay u noqotid? Yaa kaa hor istaagi karo? Toobada Ilaahay markasta way furan tahay, albaabyada Ilaahay markasta wuu furan yahay. Tub ila Allah, Ilaahay u noqo. Miyay furan tahay? Haa, waa kuu furan tahay. Hal waxaan kula dardaarmaa, haye, magaaladaana ka guurow dhahay. Waa magaalo suu, magaalo macsiyo waayo, magaalo aa ku dishay 100 qofood oo qof yac ku dhaha aa waysay, ka guur, faa'iido ma lahan." Xataa qofku markuu toobad keeno, waxaa laga asxaabta xun inuu arko gadaal ugu noqdaa laga yaabaa. Meeqa fanaaniina toobad keentay, haddana gadaal u noqotay? Waa badan yihiin. Ninkii marka waayuhuu yidhi, soo baxay. Asigoo soo socdo, dhexda socdo, ayaa xadiis saxiix Muslim aa warinaye, tiisaa soo gashay. Labadii malagaa isku qabsaday marka, malaa'igtii ahlu naar ka qaado iyo malaa'igta ahlu jannada ka qaada. Malaa'ig kala duwan, haa, way kala duwan yihiin. Qofka ahlu jannaha si tartiiboo wanaagsana laga qaadaa, nafyaha tayibada soo bax, nafyaha wanaagsan soo bax, tartiiba. Nafta ma rabta inay baxdo, tartiibaa loo bixina. Qofka gaalka ah ama qofka xunne, geed qodax ma aragta oo suuf la dhexgeliyey, lagu soo jiiday, meel kas ku dhagayo, saasoo kale oo nafta saasaa laga soo jiida, xooggaasaa laga soo jiida. Labadii malaa'iga marka ninkan waxay dhaheen, labadii malaa'ig waxay dhaheen, malaa'igta ahlu naarkan waxay dhaheen oo dadka ahlu naar ka qaado: "Annaga ninkan iska laho, ninkan 100 qofooduu dilay, weligiisna khayr ma sameynin, sidaa darteed annagaa xaqu leh, annagaa ninkan iska leh." Malaa'igtii raxmadana waxay tiri: "May, ninkan qalada sameeya waa sax, laakiin hadda intuu u socday inuu toobad keeno u socday, sidaa darteed annagaa xaq u leh." Riwaayo kale oo Saxiix Albukhaari warinayo waxay leedahay, markuu socday xabadkii saas uu taagay, yani qof hore usii socdo ahayd, yani qof gadaal u socda, qof rabo oo degdegayay meeshii loo sheegay, tuuladii loo sheegay ahayd, usii degayo. Xabadkiis saantuu u socday, waa sii socday.
Markaasuu Ilaahay wuxuu u soo diray qof malaa'ig kale loo soo diray. Waxay dhaheen marka na kala xukun. Labadii malaa'igaa la yidhi na kala xukun. Wuxuu yidhi waxaad qiyaastaan meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo. Haye, meeshuu ka yimid uu macsiyada ku sameeyey hadduu u dhow yahay, malaa'igta cadaabta qaadanayso, dadka oo ahlu naarka loogu talagalay. Meesha kale hadduu u dhow yahayne, malaa'igta raxmada xaqu leh. Waxay noqotay marka dhulkii in la cabiro. Riwaayo qaarkooda waxay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u waxyooday dhulkii meeshuu u socday inay soo dhowaato, meeshuu ka yimidna inay kala fogaato. Allah facaalun limaa yuriid, qaadirun calaa kulli shay. Dhulkan asiga abuuray, meeshuu rabuu u sikinaa, meeshuu rabuu ka sikinaa. Allah subxaanahu wa tacaala wax walba wuu awoodaa inuu sameeyo, waa qaadir facaalun limaa yuriid waay. Sidaa darteed qofka mar kasta ha ka quusanin inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keentid. Ninkan marka dhulkiyaa la qiyaasay, wuxuu u dhowaaday meeshuu u socday oo ahayd meeshuu u toobad keenayey. Sidii ayay waxay ku qaaday malaa'igta raxmada, sidii ayay ku qaadatay ninkii, sidii ayuu Ilaahay ku badbaadiyo ahlu janno ku noqday. Cajiib, cajiib, sidaasuu ninkaas ku badbaaday. Qisadan marka walaalayaal, runtii Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu ka sheekeynayay wuxuu aaga sheekeeyey in laga faa'iideysto. Sheeke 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 xariirtoo kale ka sheekeyno ma ahan, in laiska sheekeeyo laiska socdo ma ahan. Nebi Maxamed sal alla alay slam qisadan markuu ka sheekeynayay xikma iyo cibra in lagu qaato uu aaga sheekeeyey. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qofka markuu dembi galo marna raxmadda Ilaahay ha ka quusani. Qofkii 100-ka qofoo dilay raxmadda Ilahay ha ka quusani. Soomaaliya hadda waxaa joogo shaki iiga jirin inay joogaan dad dad badan dilay, ama dadkii naaniyadii dadka wax dilay ha ahaadaan, ama dagaaladii ka dambeeyey dad wax ku dilay ha noqdaan, ama hadda maalmahan qabiil qabiil isu dilay ha noqdaan. Qof walba oo qof dilay, war maanta bil Ramadaanaa lagu jiraaye, Ilaahay u toobadkeen. Maanta haddaa qof ka xoog badan tahay oo dhehaysid qabiilkayga qabiilkiisa ka laan dheer oo wax allaala waxaan rabaan ku samayn kara, qof ila hadli kara mala haddaa isdhehaysid, ogow Ilaahaa kaa xoog badan. Addoonkaas waxaa ku samaysay adigoo addoon ah, Ilaahaygii ku abuuray ka daranuu kugu samayn karaa. War maanta Ilaahay u toobad keena. Bil Ramadaanaa ku jirtaane Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista inuu idiin dambi dhaafo. Bisha Ramadaan oo bisha toobada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo noqdo, Ilaahay ha la weydiisto inuu idiin dambi dhaafo. Ilaahay naarta ha laga magan galo. Towbadane culimmadeena say noo sheegeen, Imaam Nawawi raximah llahu tacaala markuu kitaabkiisa noogu sharxayo wuxuu yidhi towbada waa saddex shardi ay leedahay. Haddaa rabtid inaad toobad keentid, kow, dilitaanka jooji, qorigan aa wadatid oo ugu talagasho dadka inaad ku dishid horta iska dhig. Labo, waxaad samaysay qofkaad dishay ka shallaay. Saddex, Ilaahay ballanka qaad inaadan mar kale u noqonaynin. Afar, dadkaad dishay faamilkooda raadi. Alla maxaa dad la dilo qabri la geliyey, maxaa dad la waayey, dadkii dilay qaar ka mid ay nool yihiin. Ummad badanaa la dilay, eber laga dhigay, ama qabiil ha lagu dilo, ama laangaabnimo ha lagu dilo, ama xoolahooda in la dhaco ha lagu dilo, wixii la raba ha lagu dilo. Inta qofoodoo maanta dhulka ku jirtoo la dilay oo qof kale nooloo dhulkan ku jooga dilay, war maanta ehelkiisa raadso. War ninka reer Bani Israa'iil oo 100-ka dilayba wuu raadsaday, toobe raadso. Walaalkii Soomaaliyaa tahay, luqadan ku hadlaayo ku hadlaysid, muslimiinaa nahay, Ilaahay dartiisaan kula hadlooyaye, Ilaahay u toobadkeen. Haddii maanta qof aad dishay, qofkaas raadi, qabiilkiisa raadi, wari cafiya dheh. Hadday diidaan diyadiina qaata dheh. Soomaali qabiil qabiil waaye, Qabiil ku raadi, war hebel hebel oo qabiilkaas ayaa yaqaano. Ilaahay subxaana wa tacaala hakaa toobad aqbale, toobadkeen, Ilaahay u toobadkeeno, dembi dhaaf weydiiso, bisha Ramadaan ka faa'iideyso, waa bishii shaytaanka xiran yahay. U toobadkeen. Waxaa laga imaan faamilkaas haddaa heshteen inay Ilaahay dartiisba kuwa cafiyaan, ama diyana si inay ku dhahaanaa laga yaabaa. Xataa hadday ku dhahaan mana ku cafinaya, diima rabna, adaan ku rabnaa, qabiilkaaga u dir ama u tag. Adduunya aakhara waa kala badan tahay. Wallee qofkii qof dilo aakhara xisaabaa u taalo. Markuu qofkii yimaado madaxiisoo dhaxanta gacanta ku wado, rabbi sal cabdaka haada lima qatalanii, ilaahu kan weydiiye muxuu ii dilay, maxaa ku jawaabi doontaa? War adduunya aakhara waa kala badan tahay, Ilaahay aan noqono, Ilaahay aan toobad keeno. Qofkii qof dilay, qofkii qof dhacay, qofkii qof caayay, qofkii qof xantay, bishii toobadaa lagu jiraaye, Ilahay u toobad keeno. Dembi haddaa Ilaahay ka gashay, alxamdu lilah, Ilaahay u noqo bas, Ilaahay raxmaan raxiim waay. Laakiin ibni aadan haddaa wax yar xagatay, inuu asiga ku cafiyo waay. Inuu maanta asiga ku cafiyo raadsatid ayaa kaaga qiimo badan. Haddaa qof xamatay ama waxaa ka sheegtay, raadso. Qofaa dishay, raadso. Qofaa xoolihiisa dhacsa, raadso. Qofaa gurigiisa dhacdays, raadi. Qofaa dishi, raadi. Icafi kudha, Ilaah dartiisna icafi. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu towbadeena aqbalo. Ilaahayow, bishii towbadaa lagu jiraaye, Ilaahu albaabyada toobada noo fur, Ilaahu addoomankaaga soo hanuuni. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Waynuu biratii xalaqa kale cusub ilaa biri laga gaaraan, waxaa idinkaga taga khayr iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.